Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen inay cadaalad hesho Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis Maxamed oo uu gubay ninkeeda, islamar ahaantaana ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray gubniinkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa laamaha amniga iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba ugu baaqay in si deg dega loo soo qabto eedeysanaha loo haysto inuu gubay xaaskiisa.
Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanayo, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay. Bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad korinaysay, agoon aad ku korinaysay, caawana rajay ah, markii la gubayeyna carruurtoodu ay arkaayeen ninkii uu ku qoslaya gubitaanka uu gubay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tole waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninbaa wuxuu gowracay sina gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo. Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay ee aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano, laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah ee xaqa gabadhu afar jeer bay xaq leedahay. Mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaaskaaga, marna way kula dhalatay. Afartaasay dumarku kugu soo noqdaan. Afartii uu Ilaahay uu yihi dumarka ha la ilaaliyo, innagiina insaankaabay ku xadgudbaynaa. Runtiina waxaan indhaha laga qarsan karayo laga aamusi karayaana ma jirto.
Runtii falka dhacay Soomaaliya falal noocaasa maalin walbay ka dhici jireen, laakiin falka dhacay waa fal argagax leh. Kow, qofka hore waa qof dumara, mar labaad waa qof xaamilo ah oo caruur maaragtay uur lahayd. Haddana waxaa ka sii daran in ilmaheeda horteeda iyagoo arkaaya maaragtay lagu gubay. Marka faldambiyeedka noocaasa qofkii sameeyey ilaa hadda inaan la soo qaban oo aan maxkamad maaragtay hay-adaha amnigu ay soo qaban, runtii waxay barmadow ku noqonaysaa cid walba oo shaqadaas ay qusayso. Annaga baarlamaanaan nahay, dood noogama furna. Hay-adaha dowladda ee amniga ka shaqeeya shaqo ku leh ayaga. Waxaan rabnaa guddigeenna cadaaladda iyo dadka ka shaqeeya baarlamaanka ee shaqadaa leh inay dabagal ku sameeyaan oo la ogaado meel walba oo xaaladda ay marayso iyo sidaa maaragtay dambiilahaas gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaa jira siyaabooyin badan oo loo soo qaban karo. Hay-adaha amnigu waxay leeyihin tashiilaad badan, ama telefoon ha ku raadiyaan ama telefoonka qofka gaadgaraynaya ha ku raadiyaan, waxyaabo badan oo waxay leeyihiin ay ku soo qaban karaan. Runtii marka maanta ma asmacayso qof naga maqlaayo ama qof maaragtay naga aqbalayo ma jiro. Annagoo Muqdisho joogna ayaa qof lala yahay oo qof dambiile inta dembi intaa noocaas geystay. Sidoo kale ehelada iyo cid kasta oo qaraabo la ah waxaa la rabaa qof iyagoo diinta u danaynaya inay qofkaas dambiilaha ay bannaanka keenaan.
Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan oo qof walba oo Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan saamaysay, waana arrin argagax ummadda muslimiinta gaaraan Soomaalida ku abuurtay, waana arrin murugadeeda leh oo loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliyeed ay ka falceliso. Waad ogtahay axaadiidka Nabiga sal slam jiray oo dhahayo macnaha Allaha lacnado, malaa'igta iyo Allah subxaana wa tacaala ayaa lacnadayo ninka dhaalimka ah ee dhibka geystay dadka qarinaya. Maanta waxaa jirta ad arkaysaa qof dilaa ah oo ummad dilay ee kas u dilay iyo kibir iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo u dilay. Waxaa arkaysaa maanta dad kala qarinaya. Soomaalida dhaqankaas inay ka tanasusho iskana dhaaftaan horta marka hore ku waaninaya, maxaa yeelay waa lacnad Allah subxaana wa tacaala ku dhacayso qofka qarinayo qofka dhibka geysta. Midda labaad waxay tahay Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati Nisa: waman yaqtul mu'minan mutacamida. Macnaha khada maantan waa kas nin gabar uur leh oo asiga u leh, xataa maahan qof kale. Waxyaabaha la yaab kale oo xanuun kale oo jirrida ay ka mid tahay gabar uur u leh 6 bilooda oo hooyo carruur haysata ah oo xaaskiisa ah inuu u yimaado ilmaheedii dhex joogto, gaas ku bilbilo, taraq ku qabto. Wallahi runtii way xanuun badan tahay. Gurigana kor ugu xiro.
Dareemi kartaa xanuunkay leedahay dadka dhalana maanta oo aan walaalkeedaan isgaranayna iyo walaalaheedba waa ugu taxsiinaa. Waxaan ku baaqayaa hay'adaha amniga ninkaas si degdega in loo soo qabto. Soomaaliyana kama bixi karo, aeroboorkuba ka shaqaynayaba, dadka aeroboorkana way garanayaan. Waxaan leeyahay dadku ka dhasha ahalkiisa ama aabihiisa, hooyadiisa, walaalihiisa iyo dadka mas'uuliyiinta matelo ninkaas si degdeg ah inay kusoo qabtaan.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.